Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobo xiise leh. Dagaalka Ukraine waxaa la iskala tegey diyaaradihii daroonka ahaa, diyaaradihii dagaalka, taangiyadii, baabayaashii, miinooyinkii iyo weliba qalabkii kale ee dagaalka. Iminka waxay maraysaa dagaalka in loo adeegsaday ama loo adeegsanayo fardaha iyo dameeraha. Haddaba warbixin cajiiba oo xiise leh oo sheekadan ku saabsan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Qaybta hore ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa sida Maraykanku uu uga faa'iidayo colaadaha adduunka ka aloosan, si gaar ah dagaalkan iminka ka socda Ukraine oo hub fara badan shirkadaha Maraykanka ee hubka farsameeya dhaqaalo badan ay ka samaynayaan hubkaasi la geenayo Ukraine iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Waxaynu eegi doonaa sida Israa'iil laftigeeda hubkaasi ay ula soo degto Yurub iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Inkastoo Maraykanku arrintaasi dhaqaalo badan oo ka samaynayo, waxaase ku dhimanaya dad fara badan. Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan kula foguri doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa sheekadan xiisaha leh ee fardaha iyo dameeraha laisla gaaray in la adeegsado dagaalka Ukraine. Bal warbixintan inoogu bilow hubkan adduunka dadka laynaya iyo sida shirkadaha Maraykanku ay uga faa'iideeyaan.
Maxad caalami ah oo cilmi baaris xagga nabaddaa sameeya oo fadhigiisu yahay Stockholm ayaa ogaaday in dowladda Maraykanka marka ay timaado xagga dhoofinta hubka in 43% ay suuqa caalamka oo dhan ay iyadu leedahay, halka Yurub iyo Ukraine ay yihiin meelaha ugu badan ee hubka loo dhoofiyo, kadib markii uu sii kordhay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Maraykanka ayaa hubka u dhoofiya, dhoofiyey celcelis ahaan 35% marka la barbar dhigo hubka caalamka oo dhan uu dhoofiyo 20kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa Maraykanka inuu yahay waddan aad iyo aad usii kordhayo ganacsigiisa xagga hubka. Cilmi baaristan ayaa waxay ogaatay, iyadoo soo xiganaysa Adam Taylor oo ah ninka u qaabilsan lafaguridda arrimaha militariga.
Waa garta. Marka maxay khubaradu markaa leedahay arrintan?
Matthew George oo khabiir ku ah dhoofinta hubka ayaa oo ka tirsan maxadkan u ololeeya ama cilmi baarista ka sameeya ammaanka adduunka ayaa tilmaamaya in hubka Maraykanka loo dhoofiyo, laga dhoofiyo, uu afar goor ka sarreeyo waddanka ku xiga ee hub dhoofiya oo ah Faransiiska. Faransiiska ayaa isagana qaybta uu ka qaato hub u dhoofinta caalamka waxay tahay 10%. Ruushka 8% ayuu hubka caalamka u dhoofiyaa. Shiinaha iyo Jarmalka midkiiba 6% ayay dhoofiyaan. Diyaaradaha dagaalka ee noocan loo yaqaano F-35 ee Maraykanka uu sameeyo ayaa la sheegay inay yihiin hubka ugu badan ee Maraykanka uu dhoofiyo laga iibsado, sida cilmi baaristan lagu ogaaday. Waxayna arrintaana daba socda gantaalada iyo baabuurta qafilan sida Macluumaadka laga helay hay-addan u ololeysa nabadda caalamka ay u dhigayso.
Waa gartay. Dhanka Yurub waxaynu ka ognahay, Maxamed?
Sida laga soo xiganaya cilmi baaristan, Yurub waxa ay soo dhoofsataa hub fara badan oo Maraykanku leeyahay, 155% intii udhexeysay 2020-kii 2024-kii hub ayay Maraykanka kasoo iibsanayeen. Arrintaasna waxaa riixayay cabsida ay Yurub ka qabto Ruushka isku ballaarinaya iyo cadaadiska Maraykanka uu saarayo Yurub inay hub iibsato ama hub samaysato. Wuxuuna carab ku adkeeyey ninkani khabiirkaa in aad ay u dardargashay tirada hubka iyo qandaraasyada hubka ee dhex maray wadamada Yurub iyo Maraykanka intii udhexeysay 2020-kii 2024-kii, waxayna dhaaftay wadamadii Bariga Dhexe oo ahaan jiray wadamada ugu badan oo iibsada hubka Maraykanka waagii hore. Hadda waxaa la filayaa inay sii dardargasho hubka Maraykanka uu u dhoofiyo Yurub, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyey gargaarkii militariga ee Ukraine uu siinayey, uuna ku adkeysanaya in NATO wadamada ku jira ay hub badan ka iibsadaan wadanka Maraykanka.
Waa gartay. Waaya, marka meelaha colaaduhu ay ka aloosan yihiin adduunka waa meelo kala duwan. Meesha ugu badan ee hubkan Maraykanka loo dhoofiyey, Maxamed, bal hadda inoo sheeg.
Cilmi baaristan ayaa daboolka ka qaadaysa in Ukraine ay tahay wadanka ugu badan ee soo dhoofsata hubka intii udhexeysay 2020-ka 2024-ka, iyadoo soo dhoofsatay 100 goor in ka badan hubkii ay soo dhoofsan jirtay intii udhexeysay 2015-ka 2019-ka. Sida laga soo xiganayo macluumaadka maxadkan, Ruushka ayaa isaga laftiisa hubkii uu dhoofin jiray hoos u dhacday 64% 5-tii sano lasoo dhaafay. Cilmi baaristu waxay sidoo kale ogaatay inuu aada hoos ugu dhacay sababaha la xiriira dagaalka Ukraine iyo cadaadiska caalamiga ah ee Ruushka laga saaray xagga dhaqaalaha ayaa waxay hoos u dhigtay in Ruushka uu iibiyo ama laga iibsado hub fara badan intii udhexeysay 2020-kii 2021-kii. Peter Weizman oo cilmi baare ka ah maxadka ayaa sharaxaya in Ruushka hubka laga iibsaday uu u isticmaalayay inuu u diro wadamada Shiinaha iyo Hindiya. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay helaan dhinacyo kale inay hub ka soo iibsadaan, halka Shiinahana ay door bidaan inay dardargeliyaan hubka wadankooda ay kasoo saaraan.
Waa gartay. Israa'iil waxaynu ognahay inay ku lug leedahay colaado badan oo gobolka ka aloosan. Maxaa lagu ogyahay dhanka Israa'iil?
Hay-adda cilmi baarista si weyn ogama aynan hadlin saameynta dagaalka Marinka Gaza oo ku yeeshay ganacsiga caalamiga ee hubka, laakiin sida laga soo xiganayo George oo khabiirkan ah, waxa uu sheegayaa in maxadkani uu dabagal ku sameeyo hubka la iibsado iyo meelaha ay tegayaan iyo xilliga la geynayo meelahaasi. Hubka la qariyana waa la qariyey oo aan la sheegin. Waxaa jira marka faraq weyn oo xagga waktiga inuu dhexeeyo xilliga lagu dhawaaqayo hubka iibisiisa iyo gargaarka iyo marka la geynayo goobta looga baahan yahay. George ayaa intaas wuxuu ku darayaa xataa haddii qiimaha hubka Maraykanka ee Ukraine loo dhoofiyey ay sii kordhay, Israa'iil waa laga saaray macluumaadka. Dowladda Maraykankana waxa ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn caalamka ee dhoofiya hubka intii udhexeysay 2020-kii ilaa 2024-kii, waxa uuna suuqeeda marayaa 37% hubka caalamka oo dhan laga iibsado inuu dhinaca Maraykanka ee lacagtu aado.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa sheeko xiise leh oo dagaalka Ukraine oo intii laisla dhaafay taangiyadii iyo qalabkii kale ee dagaalka, iminka fardaha iyo la isticmaalayo dameeraha. Intaan u gudbin sheekadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah Ku hadal bilaash ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii warar falaqaynta wararka. Hagaag, Maxamed, bal hadda sheekadan xiisaha leh inooga waran. Dabcan waanu imaan doonaa meelihii kale ee adduunkii si loo isticmaali jiray dagaalada marka laga hadlayo fardaha iyo dameeraha, laakiin Ukraine iyo dagaalkan hadda socda maxaa ka cusub?
Sida laga soo xignay warbixin lagu daabacay wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo The Wall Street Journal, Ruushka ayaa waxa ay isticmaalayaan fardo iyo dameero marka ay timaado dagaalka ka dhanka Ukraine, si sahay iyo askarta Ruushka ah loo geeyo deegaanada qaar, si aynan u soo jiidanin diyaaradaha droniska ama aynan u arag, taasoo si sahla baabuurta qafilan iyo qalabka birta ah heli karta iyo baabuurta socota ee ku dhow goobaha dagaalka. Inkastoo isticmaalka dameeraha aynan wax lafdhabara u ahayn howlgallada Ruushka, Ruushka waxa uu nidaamkan u isticmaalayaa sidii uu dagaalka uga dhigi lahaa mid teknolojiyada la isticmaalayo ay tahay teknolojiyad meel dhexa ah oo ay ka mid yihiin qalabka la isticmaalayo teknolojiyada casriga ah, diyaarada aan duuliya lahayn, laysaro iyo electronic jamming ama in tashwiish lagu furo electronic ah. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa maxad ama matxaf lagu ururiyo taariikhda dabiiciga ah ee Maraykanka oo lagu sheegay in fardo lagu isticmaalo dagaalka waxa ay dhici jirtay 1500 oo sano ka hor dhalashadii Ciise, waxayna tahay mid lagu jiidi jiray qalabka waaweyn. Mar dambena waxa uu muhiim u noqday in lagu qaado sahayda iyo askarta. Haddana ma aha wax cusub, waa wax taariikhi ah in hubka in fardaha iyo dameeraha dagaalka ka qayb galaan.
Waa gartay. Hadda ka hor Maraykanka waxaa la sheegaa dagaalkii Afghanistan inuu isticmaalay. Wargeysku halkaas muxuu ka xusay?
Ciidamada gaarka ee Maraykanka ee commandoska loo yaqaano ayaa fardo isticmaalay markii ay xoog ku galayeen waddanka Afghanistan. Sida militariyada kale ee caalamka ugu horumarsan, mar hore ayay iska daayeen inay fardo isticmaalaan. Waxaadna moodaa in fardaha loo isticmaalo munaasabadaha dabaaldega ah keliya. Ciidamada Ukraine, askari ka tirsan ciidanka Ukraine oo la yidhaahdo Eva Bezrenesco ayaa sheegay markii ugu horreysay inuu arkay ciidanka Ruushka oo saaran fardo, isaga oo diyaarad drone wax ku weerarayay. Wuxuuna ku tilmaamay Ruushka in ay isticmaaleen xirfado aada u waaweyn, sababtoo ah labada dhinacba dagaalka waxay isticmaalayeen markii ay agabkii sahayda ahaa oo labada dhinacba uu ku yaraaday, waxa ay lagu qasbay inay isticmaalaan nidaam maxalli ah si loo isticmaalo fardo iyo dameero iyo bushkuleetiyaal iyo mootooyin. Halka Ruushka uu ka isticmaalayay fardo iyo dameero, Ukraine dhankeeda waxay isticmaalayeen gaari gacan afar lugood leh oo lagu qaado alwaaxyada si loogu geeyo agabkay u baahan yihiin askarta safka hore ku jirta, isla markaasna laga fogeeyey gaadiidka si ayna diyaaradaha droniska ay labada dhinac kaashanayaan aynan u ugaarsan. Halka Ruushka ayaga dhankooda ay isticmaalayeen shabaq lagu qariyo gaadiidkooda. Haddana Ukraine ayaa iyada laftigeeda waxay isticmaashay teknolojiyad lagu isticmaalo ciidanka badda droniska nooceeda ah. Marka waxaa moodaa labada dhinacba in la isgaadayo oo la isticmaalayo xirfado aad u kala duwan oo ay keentay xaaladda taagan aawadeed.
Dagaalka marka Ukraine fardihii waaba la iskala tegey, dameeraha la isticmaalayaa baa la yidhi. Maxamed, inooga war halkaasna.
Marka laga gudbo in fardo iyo dameero la isticmaalayo iyo gaarigacanyo, gaarigacmeedyo, labada dhinacba waxay sidoo kale isticmaalayaan mootooyin iyo gaadiid kale oo afar lugood leh oo aanan motoor ku xirnayn. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa askartiisa lagu arkay inay isticmaalayaan in hubka lagu qaadayo iyo sahayda kale dameeraha ama askarta lafirkeeda inta garab ku qaataan inay la ordayaan. Vezerenenko ayaa sheegay in Ruushka uu arkay ee fardaha saaran ay saa u yeelayeen meesha ay joogaan ayaa meel aad kayn u ah oo ka baxsan magaalada Chasiv Yar ee bariga Ukraine. Waxaana loo tixgelinayaa inay suuragal tahay in la isticmaalo agab sidaas oo kale ah, maadaama jawiga iyo bey'adii ay ku shaqeynayaan tahay mid dhib badan oo kayn ah oo gaadiidka iyo bushkuleetiyada iyo qalabka kale ayna mari karaynin. Generaal Ruusha oo la yihahdo Victor Sobolev ayaa isna waxa uu sheegay warbaahinta in bishii lasoo dhaafay Ruushka militarigiisu ay dhibaato ku noqotay in ay hub iyo agab iyo cunno loo geeyo rag ku xanibnaa meel. Sababtaasna weeye sababta keentay in la isticmaalo fardo iyo dameero oo loogu geeyo gargaarkaasi ama sahaydaasi goobo bey-adeedu ay kayr caadi ay tahay. Waxaana wax iska caadi in militarigu isticmaalo xirfado markii xaaladdu adkaato. Waxaa wanaagsan buu leeyahay ninkan khabiirka ah in dameer la dilo halkii laba askari oo agab wada la dili lahaa. Waxaana loo baahan yahay dagaalkan inuu noqdo dagaal labada dhinacba ay ku dadaalayaan inay sii wadaan. Waxaana Ukraine dhankeeda la sheegayaa in ayaga laftirkooda xagga sahayda ay dhibaato ka taagan tahay kadib markii Maraykanku uu go'aan ku gaaray horaantii bishan inuu ka joojinayo xogtii uu la wadaagayo Ukraine. Tillaabadaasna waxaa laga yaabaa inay Ukraine ku keento in agabkii ay isticmaalaysay dagaalka ka dhanka Ruushka inuu aad iyo aad hoos ugu dhaco oo ay khasaaro weyn u yimaado, oo laga yaabo in ayada laftirkeeda inay dameerka iyo fardaha la isticmaalayo inay ayada laftirkeeda kusoo noqoto.
Oo gartay, waa sheeko cajiib ah. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawadayaal mar kale daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama ay tahay markii kuugu horreysay, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga haddii aan la idmo. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dad ah? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga, waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.